Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Cabdirisaaq Cumar. Mudane, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad qayb ka tahay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa baaqday kalfadhigii shanaad kulankiisii koowaad iyo labaad sababo lagu sheegay koram la-aan. Maxay tahay iyadoo la aaminsan yahay in xildhibaano dhammaystiri kara kooramka ay ku sugan yihiin Muqdisho inuu baaqdo kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa adiga iyo Som News iyo daawadayaasha intaba waa u mahad celinaya. Waa sax waaye, baarlamaanka waa baaqday, wuxuuna u baaqday kooram la-aan. Waxaa wax laga xumaadaa xildhibaanadii oo waxay u dhaartay inay yacni shaqadooda qabsadaan, kutaab jaamac u maray markii lasoo dooranayay, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyin gaar ah ama waajibaad gaarana leh, inay yacni imaan waayaan oo ay soo xaadiri waayaan golaha shacabka. Horta wax laga xumaado waaye. Waxaan aaminsanahay inay joogaan kooram ama kuntidii loo baahnaa inay yani xaadir ay noqoto si baarlamaanka loo furo. Sida aan maalinkii wararkay nagu soo gaareen, waxa xildhibaanada ugu badan ee ka maqnaa meesha waxay ahaayeen xildhibaanadii wasiirada ahaa ee xukuumadda qaybta ka ahaa. Sababta ay la maqnaadeenna ma naqaano. Waxaa jira ajandaha maalinkaas la rabay in la horkeeno baarlamaanka oo ahaa ajando warbixin laga sugayo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Waxaa jiray in yacni inta badan xildhibaanada markaas xaadirka ahayd ay u arkayeen in ahmiyadda koowaad la siiyo amniga, isla markaasna ay keeneen motion ay rabeen in ajandaha laba ajando, laba item laga dhigo, kii riboodka dastuurkana la dhegeysto, laakiin midkii amnigana oo markaas muhiimad gaara loo wada arkayay in asagana lagu soo daray in la rabay. Marka ma aysan dhicin, waxaysan u dhicinna waa yani sidaad sheegtay kooram la-aankaas oo xildhibaanadii aysan soo buuxinin. Marka waa wax laga xumaado waayo runtii.
Xubno ka tirsan baarlamankan aad qaybta ka tahay ayaa sheegay in golihii shacabka uu noqday golo sacab. Aragtidaas ma qabtaa?
Wallaahi waa aragti jirta waaye, aragti maxaa la yidhaahdaa, sababtoo ah xildhibaanka saddex mas-uuliyadood baa saaran, saddex waajibaadka shaqe qofka xildhibaanka saaran waa saddex. Waa kow, inuu yacni ka qayb qaato uu yahay sharci dejiye inuu yahay. Waa laba oo waxaa weeye inuu yacni masalaad uu u sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii soo deegaankii laga soo doortay iyo shacabka Soomaaliyeed inuu masalo. Waa saddex, waa inuu korjoogteen ku sameeyo xukuumadda. Waxaa muuqata marka midii ahayd oo ugu muhiimsanayd oo ah korjoogteen in xukuumadda lagu sameeyo inay meesha ka bixi rabto. Haddii ay arrintaas meesha ka baxdana, dee sida ay dadka aragtidooda qaarkood ay ku tilmaameen in la yidhaahdo waa golo sacab, waxay noqonaysaa yacni tilmaan ama sifo u yeelan kara baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxa keliya oo yacni lagaga bixi karo meeshaas iyo arrimahaas yacni shacabka aragtidooda in wax laga bedelana waxay tahay inay xildhibaanadu ay noqdaan xildhibaanadii lasoo dhaariyey usoo dhaartay inay shacabka masalaan. Shacabka haddaysan masalan, aysan masalaada meesha ka baxdane oo aysan xukuumadda la xisaabtamin, yacni waxaa imaanaya waxaa waaye in lagugu sifeeyo inaad tahay golo sacab inaad noqoto markaas.
Waxaad ka tirsan tahay guddiga amniga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, horena waxaad u ahayd wasiirkii amniga. Markaad eegto xaaladda amni ee Muqdisho iyo sida ay wax u dhacayaan, bal aragtidaada inala wadaag.
Amniga guud ee waddanka horta waa la wada soconnaa inuusan amniga uusan wada gaarin waddanka oo dhan. Sida socotana waxaa maamul goboleedyada ayaga ayaa badanaa amnigooda haysto. Inta badanne maamul goboleedyada naftooda meelahay ka taliyaan waa meelo magaalooyin ah. Magaalooyinkana jidad baa isku xira, waxaa la yidhaahdaa main supply routes la yidhaahdaa, oo loo baahan yahay magaalo markaa ka soo baxaysa magaalo kale inaad tegaysa inaad nabadaa ku tegi karto. Marka magaalooyinka keliya laga taliyaa, baadiyihii iyo jidadkii isku xiraya magaalooyinka wax ka taliya male. Waxaa ka taliya waa Shabaab.
Waddanka amnigiisa guud markaan ka hadalna waayo, oo amnigii guud waa sidaas. Waxaa soo haray caasimadda Muqdisho amnigeeda siduu yahay, sababtoo ah amniga waddanka waxaa lagu qiimeyn karaa sida uu yahay caasimadda amnigeeda sida uu noqdo ayaa lagu qiimeyn karaa. Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho inuu faraha ka baxay, inaan la isku halayn karin. Amniga shacabka Soomaaliyeed ay haystaan waa amni rabbaani ah, dhinaca Rabbiga ka socdo oo ay dadka isaga badbaadsan yihiin ma ogiye. Amni ay dowladda sugtay oo ay ummadda ku badbaadinayso oo amniga shacabka ay ku ilaalinayso ma jiro. Waxaa keliya amni loo sugo waxaa waaye, waa aragteen jidad baa la xiraa. Waxa loo xira waxaa waaye waa meelaha xarumaha dowladda, institutionska dowliga ah, meelaha ay ka dhisan yihiin, laga soo bilaabo Sayidka ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Villa Soomaaliya ilaa tiyaatarka, zoonahaas keliya xiran. Waxaa la rabaa amniga markaan ka hadlayno amni shacabaan ka hadlaynaa. Haddii aan ka hadlayna amni, amnigaas xitaa midka ay hadda ay ka shaqaynayaan oo ahaa amnigii ahaa inay sugaan siyaasiyiinta iyo dadka dowladda u shaqeeyo, asaga naftiisa waa lagu feelgarooba oo yani waa u jeedaa inta xildhibaan, inta wasiiro oo la dilay, qaraxyada sidoodii bay u socdaan. Marka dareenkayga guud, dareenkayga amni, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inuusan wax amniga oo la isku halayn karo inaysan jirin. Shacabkana ayaga inay amnigooda ay ilaalsadaan, sababta amniga waa mas'uuliyad wadareed, waa la wada leeyahay. Amnigu inay ka qayb qaataanna waa loo baahan yahay, ayagana kooda ay ilaashadaan, laakiin inaysan wax isku halayna oo dhinaca xukuumadda iyo dhinaca dowladda inay amnigooda sugto inaysan jirin. Inaan yani dareenkan qaba dareenkaas waaye. Fariinta aan rabay inuu gudbiyana waa fariinta shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Maxaad is leedahay waa laga gaabiyey?
Meelo badanaa laga gaabiyey. Horta maxaa la yidhaahdaa, Shabaab oo weerar lagu qaado goormaa ugu dambeysa? Labadii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkan joogay Shabaab weerar ma lagu qaadin. Nasiib wanaag waxaa la helay in diyaarada Maraykana ay duqaysmo ku haayaan Shabaab meelihii ay ku dhuumalaysanayeen, inay yani aad ay u duqeeyaan. Yani waxay ahayd fursad qaali ahayd oo la rabay in laga faa'iidaysto oo weeraradii la sii kordhiyo si intii ka soo baxsatay oo rabtay inay magaalada soo gasho looga hortago. Ma aysan dhicin. Waxaa marka dhacay, waxaa dhacay Shabaabkii inay si xoog leh ay uga soo baxaan meelihii ay ku jireen, inay magaalada Xamar ay soo galaan. Midda koobaad waa middaas. Midda labaad waxaa waaye, Shabaab markaa la dagaalamaysa waxaa lagula dagaalamaa xog iyo sirdoon sax ah. Hay'adda sirdoon, nabadsugadda sirdoonka meesha way ka baxday, hay'ad jirta ma aha, waa la baabi'iyey sida shacabka Soomaaliyeed ay la wada socdaan. Marka xog iyo sir yacni la ururiyey oo lagu duulaan tago oo cadowga lagu beegsado oo meeshay ku soo socdaan laga war helo oo qaraxyada ay abaabulayaan looga helo, meesha way ka baxday. Midda saddexaadna waxaa waaye ciidamada AMISOM naftooda way iska fadhiyaan oo magaalada Xamar iyo maamul goboleed meelaha magaalooyinka ay yani ay joogaan keliya wax weerar ah oo ay qaadaan ma jirto. Marka AMISOM lacag badan bay UN ku bixisaa. In lala xisaabtamo oo la yidhaahdo aaway yani operationskii offensiveka ahaa ama weerarada ahaa oo Shabaab lagu qaadaya aaway, oo loo baahnaa in yani lagu yareeyo maxaa la yidhaahdaa weerarada Shabaab. Marka waxaa soo baxday dowlad difaac ah, difaac uga jirto magaalada Xamar dhexdeeda, aragti midaysan aan ka lahayn amniga sida loo sugo, istraatiijiyo iyo siyaasad amniga wax looga qabana aan lahayn. Guud ahaan marka xaaladda guud yani waxyaabaha keena amniga inuu faraha ka baxo waa waxyaabahaas waaye.
Xaggee wax laga bedeli karaa?
Wallaahi dee inta waxyaabado aan sheegayba waa lagu bilaabi karaa. Ko waxaa lagu bilaabi karaa, maxaa la yidhaahdaa, weeraro in lagu qaado AMISOM, in lagu qaado Shabaab oo ay ku qaadayaan AMISOM iyo ciidamada militariga Soomaaliyeed inay ku qaadaan, in xog iyo sir la helo, in ciidamada la dagaalamaya Shabaabka in loo dhammaystiro makaaniyaadka ay u baahan yihiin, agabka ciidan ay u baahan yihiin, logisticska ay u baahan yihiin. Maanta waa arkaysa ciidamadii militariga yani ku jiray furumaha difaaca oo fadhiyey oo Shabaab celinaya, waa ogtahay inay isaga soo baxeen mishaar la'aan, cunto la'aan ay uga soo baxeen. Marka waxyaabahaas oo dhan oo yani wax sahlan ma aha. Amniga Soomaaliya, budgetka Soomaaliya dowladda nus waxaa lagu bixiyaa amniga. Haddana waa arkaysaa sidii hay'adaha maxaa la yidhaahdaa UN-ka iyo hay'adaha caalamiga meesha ugu badan oo ay lacagta geliyaan waa amniga. Booliiska Soomaaliyeed 7500 oo ka mid ah mishaaraadkooda waxaa bixisa EU-da bixiso. Militariga waa 24,000 oo Soomaali, 24,000 waa ciidamada sida ay yani tirada tirakoobka la haysto. 12,500 ka mid ah waxaa mishaaraad siiyo Maraykanka. Yacni ayadoo saas leeyahay, haddana amnigii inuu ku soo aruuro Villa Soomaaliya iyo Sayidka inta u dhexayso oo weliba qaraxyadii ay ka dhacayaan, wax laga xumaado waayo.
Muddo dalka ma lahan taliya nabad sugid, maxaa ugu wacan?
Taliya nabad sugid ma laha waddanka, waxyaabo badan aan jirin. Wasiiro yani waxaa jiro xukuumadda iska bannaan muddo 4 bilood, 5 bilooda. Yani haddii yani laga leeyahay muhiimad iyo in yani dowladnimadii inay hore usii socoto, wasaarada waxaan ognahay iska bannaan ilaa iyo muddo. Taliyaha nabad sugidda wuxuu bannaanaa laga bilaabo August sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda, waxaan u malaynaa waa 8 bilood taliya la'aan waaye. Taliya ku-xigeenka oo weliba acting ah, maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasiin, maba joogaba waddanka, Nairobi u badan yahay u malaynaa. Meeshaan laguma arka, Xamar yaa ku arkay? Cid ku aragta ma jirto. Cid yacni asoo yacni amniyaad amni ka hadlaaya ama telefishin soo fadhiistay oo dhahaya qaabkan aan rabnaa inaan wax u waxayna ma la arko. Waa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda, islamarkaasna ah taliyihii nabad sugidda kusimihii ahaa, ama la arkay cid dhahaysa yacni asoo ka hadlaya waraysi? Ama la arkay iyadoo la wareysanayo oo fikirkiisa iyo aragtidiisa uu rabo inuu amniga ku sugo wax uga qabto iyadoo leeyahay, ama la arkay? Maya. Marka amni yani waa dadkaasaa ka hadlaysa. Aad iyo aad saameyn badan ay ku leedahay maqnaashaha taliyaha nabad sugidda aan la magacaabin, saameyn badan ay ku leedahay.
Ma Shabaabka ayaa xoogeystay mise dowladdii ayaa tabardaraysay markaad eegto sida ay wax u dhacayaan?
Shabaabka xooggooda horta marnaba hoos looma dhigi karo. Shabaabku mar walba xoogay lahaayeen. Waa urur yani maxaa la yidhaahdaa amniyaadkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa yani unitska maaliyadda lacagaha usoo aruuriyay say u shaqaynayeen haddaa aragto, waxay la mid yihiin dowladda Soomaaliyeed say u shaqaysay, ayaga say u shaqayn. Waxaa mararka qaarkood is leedahay ayaga ayaa yani shaqadooda ay aad yani u sarreysaa. Marka Shabaab yani dowladda wiiqdayna ma lihi oo yani Shabaabaa xoogeystay lama laha, laakiin midaa jirta, Shabaab mar walba oo weeraro lagu qaado oo hadda yani waxaan ognahay weeraradan oo droniska iyo Ameerikaanka ay ku wadaan, dhaawac badan waa u geystay, dhib badan way u geystay. Mar walba oo dhibkaas loo geystana, dee ayagana waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan oo weerarada ay qaadayaan oo arkaysid waxa waa weli waa noolnahay waaye, dhibkiina loo geystay dhib kaleetaan geysanaynaa waaye. Micnaheed intaas waaye, ma aha yacni wax kale ma aha. Waa ayaga naftooda waxay u tahay survival mode inay nool yihiin in la ogaado inay rabaan waa. Laakiin xooggoodii baa wiiqay oo yaraaday. Shabaab ma aha xooggooda, in fact waa sidii si ka badan. Waa la socotaa, hub kuma yaro yani inta mar oo ay yani hub ka qabsadeen ama ciidamada dowladda ama ciidamada AMISOM ay ka qabsadeen, caqligaagaa diidayo. Hub yani waa helaan, meelahan kaleeto uga soo galaa hub waa helaan. Ciidamada Soomaaliyeed hub waa helaa. Waxaa jiro hub laga keenay China, waxaa jiro hub laba mar laga keenay Sacuudi Carabiya. Riboodyada waa la wada haayaa, waa public domainkay ku jiraan, wax yani la heli kara waaye. Ama ha noqoto hub sidii la rabaa loo haaya, laakiin waxaa nasiib darre ah amniga waxyaabaha qaybta ka waxaa la yidhahdaa waa siyaasadda. Siyaasaddu hadday xasilan tahayna amniga waxaa laga yaabaa inuu xasilo.
Adiga xilligaagii sideed ula tacaali jirtay xaaladda amni ee dalka?
Wallahi amniga istiraatiijiyana waa lahayn, siyaasad guudna waa lahayn, shacabkana waa nala shaqayn jiray oo yacni markaan leeyahay mas-uuliyadda wadareed waaye, mas-uuliyad wadareed ayadoo ay tahay, haddana waxaa la rabaa xukuumadda inay leedahay istiraatiijiyo ay shacabka kula shaqeeyaan. Marka waa yani maxaa la yidhaahdaa amniga istiraatiijiya iyo siyaasad ayaan ka lahayn. Iyadoo ay saas tahayna wax waa dhici jireen oo yani waxba ma dhicin lama laha yani, laakiin waa yaraynay yani dhibkii ay ku hayaan. Tusaale ahaan 2016-kii electionka waddanka ka dhacay ilaa iyo 17-kii doorashada, wax dhiba oo yani amni daraa oo ka dhashay mala. Goobahaas la tegi jiray. Aniga deegaan doorashadaydi waa Jowhar. Waxaan inta ka baxay habeen jidkaan maray, Xamaraan tegay, Jowharaan tegey, soo noqodkaygina sidoo kale aan usoo noqday iyadoo wax dhiba aan la kulmin. Haddana Xamar lama tegi karo. Marka annaga waagaan shaqaynaynay dee amniga ahmiyadda koobaad uu noo ahaa, ahmiyaddaasina uma laha xukuumadda hadda jirtay dowladda.
Wada shaqeyn noocee ah ayaad aaminsan tahay inay ka dhexayso laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya?
Wallahi dee ayaga la weydiinaya su-aashaas, ma aqaano in wax wada shaqayna ay ka dhexaysa hay-adaha amniga iyo in kaleeto.
Hay'addii nabad sugidda waa la baabi'iyey. Tii booliiska waa la socotaa, wiilal dhalinyaraayo nabad sugidda laga keenay oo aan is leeyahay wax badan inaysan ku soo zaa'idinayn ayaa la keenay. Infact, waxaa keliya ku soo zaa'idiyeen waxaa waa tacadiyaad badan inay shacabka Soomaaliyeed u geysteen, inaan yacni dhaqan fiican aysan keenin. Booliiska waxaa lagu ogyahay inuu saaxiib leeyahay shacabka, inuu ilaaliyo shuruucda waddanka u yaallo. Dad u shaqaynaya koofidii nabad sugidda inta laga bedelay koofidii booliiska loo geliyey, laakiin weli shaqadii nabad sugidda haayo ayay u muuqdaan. Marka u malayn maayo ayagana inay wax ku soo kordhinayaan.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii isaga dambeeyay dalka, gebi ahaan waxa ay ka sinaayeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab cafis ay u fidiyaan. Cafiskaasi loo fidinayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee madaxda kala dambeysay ay u fidinayeen, waxaa jiray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibeen. Aragtidaada, raggaas dowladda isku soo dhiibay ma waxay yihiin kuwa bulshadoodii ku milmay oo dadkoodii wax la qaybsaday, mise waxa ay yihiin kuwo qalalaasa iyo dhibaato dalka ka abuuray?
Aniga markaan joogay dad badan cafiskaas waa fidi jirnay, dad badan oo defectors oo ka soo baxsaday oo noo yimidna waa jiraan. Dadku waa kala qaybsan yihiin. Qaarna waxaa la yidhaahdaa waa low level defectors la yidhaahdaayo, waa Shabaab dadka askarta ah oo yacni culays badan aan lahayn oo raba laakiin inay meesha ka soo baxsadaan. Qaar badan oo ka soo baxsada waa jiraan. Qolooyinkaas waxaa la geeyaa meelaha rehabilitationka oo yacni ay ka mid tahay Serendi, meelahaasaan geyn jirnay. Qolo waxaa jira iyagana la yidhaahda mid level ama levelka u dhexeeyo qoladaas iyo qolada ugu sarreyso. Ayagana waxaa waaye waa hay'adaha amniga, nabad sugidda iyo ayay la shaqayn jireen si ay yani weli xogtii la heli jiray ay weli ay u bixiyaan, si ay yani information aan uga helno. Qolana waa qolada ugu sarreyso oo ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, madaxda Shabaab. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhiibay waagaas, maxaa la yidhaahdaa, Zakariya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys oo diiday inuu ka tanaasulo fikirkiisii oo ilaa hadda aan meel ku hayno. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa la rabaa inay tusaale u noqdaan dadka kaleeto isa soo dhiibaya. Laakiin nasiib darro, waxaan ognahay Mukhtaar Robow markuu isa soo dhiibay in si aan bini aadamnimo aan loola macaamilin, in si xun loola macaamulay oo yacni xitaa yacni isagoo yacni inuu ilaa hadda uu xiran yahay, sabab uu u xiran yahayna aan la garanayno.
Xasan Daahir Aweys oo dowladdii adiga aad qaybta ka ahayd ay xabsi guri ka dhigtay oo meel gaar ay ku hayso, iyo Mukhtaar Robow, farqiga u dhexeyn kara muxuu yahay?
Ha. Labaa u dhexaysa. Mukhtaar Robow wuxuu yani ka tanaasulay fikirkii, maxaa la dhahaa, xagjirnimada ee Shabaab wuu ka tanaasulay. Mukhtaar Robow waa aragteen asagoo yani dowladda la shaqaynayo, asagoo passport diplomatic in la siiyey oo uu xishka tegey, yani fikirkiibuu ka tanaasulay. Laakiin Xasan Daahir Aweys fikirkii xagjirnimada weli kama tanaasulin, weli fikirkii uu haystaa. Saasaa waxay keentay asagana inuu xabsi guri ku jiro, ninkaana uu banaanka u joogo. Laakiin waxaa taas ka daran dee ninkii banaanka joogay oo ay la rabay inuu tusaale u noqdo kuwa kaleetee rabay inay isa soo dhiibaan, in asagii la xiray, xorriyaddiina laga qaaday, sabab la'aanna uu u xiran yahay maanta.
Dagaalka Shabaab ma lagu xallin karaa wada hadal?
Waxa ugu fiican oo lagu xallin kara waxaan is leeyahay waa wada hadal. Fiiri, Talibanka iyo ka dagaalamo Afghanistan, weerarkan Soomaaliya lagu haayo weerar ka badan, ciidan ka badan, maxaa la yidhaahdaa, hub ka badan ayuu Maraykanka la tegey. Wuu ka adkaan waayey, weli dhibkii waa sii socdaa. Hadda 2 usbuuc ka hor waxaa bilowday wadahadal, bil ka hor ba aan dhaho, wadahadalaa bilowday. Wadahadalkaas yaa waa cidda oo sponsor garaysay oo hogaaminaysa? Waa Maraykanka. Wuu arkay inaan yani wax kale lagu yani xal kaleeto uusan jirin badanaa, yani ama inaad ciddii aad kaga adkaato ciidan military aad u jibiso oo aad qabato oo awooddaada aad bannaan keentana waa wax la gartay. Laakiin haddaa ka adkaan weyso Shabaab, waxaa lala dagaalamaya 2007-dii ilaa iyo hadda ayaa lala dagaalamaya, waa 12 sano ilaa iyo haddana. Yani dhibaatada maalin walba ay geysanayaan waa sii badanay. Xalka keliya aniga aan arko oo aan is leeyahay wax waa lagu xallin karaa, yani malihi dagaalka lagu wada hala joojiye, malihi dagaalka waa lagu sii wadaa, laakiin in la raadiye xal wada hadal ayuu ku jiraa. Yani in waddankan, sababtoo ah Ummaddayna ayaa ku dhammaanaysa haddii aan sida aan hadda aan ku sii soconno, Soomaalida ku dhammaanayso.
Ma isku dayday intii aad ahayd wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab wada hadallo ay dhex maraan?
Waa tijaabiyey, wada hadalaan la bilaabnay, warqadaan isdhaafsanay, qolooyinka UN-ka ah ayaa qayb nagala ahaa. Markii dambe aan soo gelinay, meel fiicanay maraayeen. Waxaan ku wareejinay xogtaas iyo warkaasba, aniga waxaan ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa u sheegay meeshay wax maraayaan, dadkan wada hadalaan noo socda, meel fiicanay maraayaan, wada hadalka meesha ha laga sii wado. Mas'uuliyadda ayagay saaran tahay marka inay sii wadaan, laakiin annaga wixii caawinaada iyo meeshay wax noo maraayaan haddii looga baahdo, mar walba diyaaraan u nahay inaan yacni aan la wadaagno.
Yaa qaadaya mas'uuliyadda dadka iyo hantida ku baaba'aysa qaraxyada ka dhacaya Muqdisho?
Wallaahi dee waxaa waaye, waxaa qaadaya waa xukuumadda iyo mas'uuliyiinta hadda yani xukunka haysta ayaa qaadaya mas'uuliyaddaas. Maxaa la yidhahdaa, waxaan la soconaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu kambeynka ku jiray inuu yidhi Al-Shabaab 2 sanaan ku dhammayna. Yacni fiiri, waxaa la rabaa qofka siyaasiga ballamo uusan samayn karin inuu qaado looma baahno, sababtoo credibilitygaagana wuu ku baaba'ayaa, adigana dadka yani beenlow inay tahay ku arkayaan. Madaxweynaha markuu yimid uu baarlamaanka joogo wuxuu yidhi 2 sana Shabaab, oo kambeynka uu ku jiro, 2 sano ayaan Shabaab ku soo afjaraya. Wuxuu yidhi ciddii la dilo waxaan siinayaa, ciddii soo sheegto qarax Shabaab $100,000 aan siinayaa. Wuxuu yidhi hantidii la burburiyey waa dhisaya. Wuxuu yidhi ciddii yani dhaawac ka soo gaaro yani daaweyn baan u waxaynayaa. Intii oo dhan intaas waa ballanqaadyo. Yani qofka bini aadanka yani waxaa la rabaa ballan hadduu galay inuu fuliyaa la rabaa. Ballanqaadyo aad u waaweyn waaye, hal xaba uu ka fuliyeyna ma jiro. In fact, waxaa qaraxii Oktoobar 14-kiisii dad ka badan 600 oo qofood ayaa ku dhaawacantay, hal qof oo dowladda ay wax u qabatayna ma jiro.
Kusimaha hay'adda nabad sugidda ahna taliya ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa wariye aan weligii amniga ka shaqayn. Ma is leedahay magacaabidiisa waa lagu degdegay?
Wallaahi waa lagu degdegay ma ahe, yani waxaa ogtaha u malayna isaga keliya ma aha, meelo badan oo waxaa jira dad aan u qalmin yani shaqada ama khibrad aan u lahayn ama aqoon aan u lahayn loo wada dhiibay oo aan wada ognahay, yani dadaan yani waxba aan ku soo kordhin karin loo dhiibay. Ma raba aniga inaan magacaabo, laakiin tayada dadka xukuumadda la shaqeeyo dad tayadooda ay fiican tahay ma aha.
Dad ayaa aaminsan in dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhaca ee keliya aanay ku lug lahayn Al-Shabaab. Fakarka adigu ma qabtaa?
Wallaahi dee ma anigu saas ila ma aha. Fiiri, waxyaabo waa jiraan oo dad isku caano qabiil iyo maxaa la yidhaahdaa dad lacaga isku haysti iyo oo yani mararka qaarkood dilamo yani saas isku dila waa jiraan, laakiin shaqadan oo qaraxyadan la abaabulayo oo meelaha la gelinayo oo yani shacabka Soomaaliyeed lagu bartilmaameysanayo, anigu waxaan qabaa shaqo Shabaab inay tahay, aysan ahayn shaqo kaleeto. Qof la dilay iyo waa looga shakin karaa qof aan Shabaab ahayn inuu dilo, waana dhacdaa mararka qaarkood. Laakiin waxyaabaha ka socda magaalada, gaar ahaan yani bilihii ugu dambeeyey, ma aha wax oo yani dadaan Shabaab ahayn ay geysteen, ma aha, ma aaminsana.
Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kugu soo eedeeyeen intii aad ahayd wasiirkii amniga ee dowladda Soomaaliya in shirkado aad saami ku leedahay aad siisay qandaraasyo. Arrinkii waa aad beenisay. Dacwadii halkee ku dambeysay?
Dee waxaan raad lahayn marka la keeno qofka bini aadanka. Dacwadaas horta waxaa waday ninka wada waa Fahad Yaasiin waaye, taliya ku-xigeenka nabad sugidda haddana ah kusimaha, oo waxyaabaha dhibaatada ugu badan oo waddanka ka socdana ninka wada asaga waaye. Dhibaato dhib aan asaga ahayna meeshaan ma jiro runtii. Ninka waxaas abaabulayna waa asaga. Marka qandaraaskaas uu igu soo eedeeyeyna qandaraasaan anigu bixiyey ma ahayn, qandaraas wasaaradda maaliyadda ay bixisay ahayd. Waqtigii ugu soo eedeeyeyna Augustay ahayd. Waana yani ilaa hadda wixii ka dambeeyena waa la iska aamuso. Waxa loo socday markii aan sheego waxaan iri qofka qandaraaska haystay rabeen inay qandaraas ka qaateen, waana ka qaateen sida wararkay ugu soo gaarayaan. Wixii dheeraada oo intaas ka baxsanna waxaa la weydiinaa, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, auditor generalka la weydiinaa, isagaa yani arrintaas baaray.
Asagaa wax ku soo waayey hay'addii qandaraaska la siiyey, asagaa wax ku soo waayey. Wasaaradda maaliyadda ayadaa qiratay inay way bixisay qandaraaskan ay bixiyeen. Marka waxaan u arkayay ewelna waxay ahayd arrin siyaasadaysan la rabay aniga in yacni reputationkayga iyo yacni maxaa la yidhaahdaa sharafteyda wax loogu dhimo. Nasiib wanaag dee mar haddii aanan anigu wax musuq maasuqana weligay aanan ka qayb qaadan ku jirin, ayagana ay wax meesha keeni waayeen, arrinkaasna meeshaas ku dhintay.
Waxaad qayb ka ahayd wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Beledweyne. Kulamo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada aad la yeelateen kadib waxaad la kulanteen Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo dowladdii aad qaybta ka ahayd ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala aragti duwanaayeen dhismaha maamulka Hirshabelle. 2 sano kadib booqashadan maxaa lagu tilmaami karaa?
Maya, dee horta anigana waxaan ahay nin gobolkaas ka soo jeedo, Xasan Sheekh nin gobolkaas ka soo jeeda waaye. Labadeynaba gobolkan ka imaanay. Waxaan u tagnayna waxay ahaayeen dadkayna iyo constituency-gii aan masalaynay. Haddii annaga waxna laga tirsanayayna in yacni aan ka wada hadalno, wada hadal iyo reconciliationkaas haddii si aan yacni aan iskula meel dhigno. Iyo waxaa qayb ka ahaa dee axzaab 2020-ka doorasha la aada, axzaab baa lagu aadayaa. Gobolkaas waa gobolkayni, inaan yacni asagana yacni dhinacaasna aan yacni aan wax ka samayno oo aan dadkiina la kulanno, shacabkii wixii ciddii wax noo qabtay oo u baahan in wax laga qanciyana aan ka qancino. Sababtaasaan u tagnay. Marka waa annagoo yacni meeshii deegaan doorashadayni un baan tagnay, wax intaas dhaafsiisanna ma jirin.
Waxaa jiray warar soo baxayay oo sheegayay in xisbiga aad qaybta ka tahay ee Midowga Nabadda iyo Horumarka lacag ku dhow $1 milyan ay u geeyeen ciidamada gadoodsan ee ku sugan duleedka Balcad ee furmaha dagaalka ka soo gadooday. Wararkaas maxaa ka jira?
Arrinkaas dee sidaad adiga aad uga aragtay meelaha baraha bulshada waa ku arkay iyadoo lagu soo qoray, laakiin wax xaqiiqa oo ka jira ma laha. Waa iska yani waa iska been waaye, waxba ma umalaynayo. Yani ciidanka waa taageersannahay. Waxaan u samaynayna waa advocacy in mishaaraadkooda ay helaan. Waxaan u samaynaynaa oo kale advocacy ah inay yani raashinkooda ay helaan. Waxaa kaleeton advocacy ugu samaynaynaa in agabka u baahan yihiin si ay difaaca u galaan ay helaan. Waajibaadka iyo mishaaraadkooda laakiin dowladdu saaran yahay, dowladda laga rabaa inay meeshaas bixiso. Wixii tabarucaadoo laga geysan kara waxaan qabaa in laga geysto oo shacabka ay ka geystaan, axsaabta hadday ka geysan karta inay ka geystaan. Laakiin aniga xog aan ogahay oo xisbiga inuu lacag bixiyey oo uu siiyey ugu tabarucay ma jiro. Waa wax fiican laakiin haddii loogu tabaruci lahaa saa aaminsanahay.
Dad badan ayaa aaminsan in xildhibaanada qaybta ka ah xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka intooda badan ay ku soo baxeen musuq doorashadii qabsoontay 2016-kii. 2 sano kadib maxaa jawaab ah oo arrinkaasi aad ka bixinaysaa?
Dee waxaa waaye xildhibaana hadduu qofka musuq maasuq hadduu kusoo baxo, musuq maasuqa soomaha waxaan diidanahay, waxaan leenahay hal cod, cod iyo qof hala tago si musuq maasuquba u istaagabo. Bulsho dhan, deegaan dhan oo 20,000 30,000 xisbi markaa ugu tagto, ma lacagaa siin kartaa? Ma musuq maasuqi kartaa? Lacag ma siin karti soo maa? Waxa aan leenahay waxaa waaye annaga haddii shalay wax markaan joognay annaga oo xukunka aan joognay, waxaa lagu yimid xildhibaanadii ka horreeyay 2012-ka waxay ku yimideen hal qof oo nabadoon oo soo xulaya oo yacni laaluush la siin karay, lacag la siin karay, waa laga soo tegey. Waxaan keennay wax la yidhaahdo enhanced legitimacy. War oday keliya yacni kuma filnee, ha la kordhiyo waxaan oo yacni waxaa la gaaray in beeshii qofka uu ka dhashay 51 qofood ay soo doorato oo tiro ahaan 14,600 oo qofood waddanka ay ka soo doortaan. Waxaan gaarsiinay in sharcigii oo markaas aan oolin oo sharcigii doorashooyinka, maxaa la yidhaha, sharciga doorashooyinka, guddigii doorashooyinka oo aanan jirin inaan waxayno, in shuruucdii kaleeto loo baahnaa aan diyaarino, infrastructurekii loo baahnaa in lagu gaaro, in la dhammaystiro ilaa hal cod iyo hal qof laga gaarayo. Waxaa laga rabaa infrastructureki maadaama aan u samaynay, waxaa laga rabaa xukuumadda hadda joogtay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa u sahlan tahay, 4 sano ay haysteen, hal cod iyo qof iyo cod waa la gaarsiin karaa. Haddii ay yidhaahdaan lama gaarsiin karna, waxaan u aragnaa inay rabaan in musuq maasuqii hore iyo in qaabab kaleeto in lagu noqdo oo aanan annaga raalli u ahayn. Waxaan aaminsan mana yeeli doono, extensionna ma yeeli doono oo dowladda waxa loogu daro. Anigu xildhibaanaan ahay, Ma raba in wax la igu daro oo la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan deegaankayga tago, inaan dadkayga u tago, in yacni aragtidayda iyo fikirkayga iyo xisbiga aan ka tirsanahay waxa uu istaagan yahay in lagu soo doortaan rabaa. Laakiin ma doonayo in la yidhaahdo 2 sano xukuumadda ha loogu daro, madaxweynaha loogu daro, 2 sano baarlamaanka ha loogu daro. Annaga waa diidannahay taas. Axsaab 4 sano ayuu haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax ka dhinaana ma jirin. Sharciga doorashooyinka bisaa ka dhinaa inuu keeno, asagana diyaar u ahaa, ilaa iyo haddana waa la keeni la'aya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inuu u sheegno waddankan haddii la rabo dowladnimadiisa inay xoogaysato, in horey loo socdo, hal cod iyo hal qof iyo cod waa in ay dhacdaa 2020-ka. Wixii ka hooseeyo waxaan aaminsanahay dee in yacni dhib horle waddanka loo horseedayo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada ku daawanaysa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, dad badanaa waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii waa daciiftay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan dowladda wax ma qabanayso. Dad badan baa waxay yidhaahdaan mucaaradkaa hortaagan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed horta inuu u sheego adduunka maanta axsaab baa ka jirto. Axsaabtana waxaa waa fikirka xisbiga xukunka haayo fikir kaga duwan waa inuu jiraa. Waa in yani qaladaad markay sameeyaan aan la qaban karaa. Horta xisbiyada mucaaradka waxay u taagan yihiin waa inay yani danaha shacabka Soomaaliyeed u taagan yihiin. Kow, waxaa kaleetoon rabaa arrinta amniga inaan ka hadlo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay amniga qayb ka noqdaan, inay taageeraan hay'adaha amniga, ay la shaqeeyaan, inay yacni ayagana keliya aysan isku hadlaynin, ayaga naftooda amniga ay sugtaan, inay foojignaadaanna waa laga rabaa. Yacni Shabaab waxaa waaye haddii meelaha dowladda keliya ay ayadu xirato, waxay u noqon doonaan waa meelihii shacabka. Marka shacabkana inay fooljignaadaan, xaafadaha ay is abaabulaan, amnigoodana ay ka fikiraan waa la rabaa. Waxaa kaleeto ugu baaqayaa shacabka, waa 2020-ka waxaa la rabaa inaad xuquuqdiina heshiin, oo xuquuqdaas waxaa ka mid ah waajibaadka dastuurkooda siina inaad codka aad bixisaan, aad qof ku soo doorataan. Dowladdana legitimacy ama sharci ah, sharci inay hesho, dowlad sharci ku fadhisa inay noqoto, legitimacy ay helaysaa marka leeyahay waa inay legitimacygaas ka heshaa shacabkeeda. Ma aha inay ka hesho international community, inay ka hesho ma aha. Ma aha in dad la soo magacaabay in mar walba meesha loo keeno. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inay ka fikiraan, inay ka qayb qaataan doodaha lagaga hadlayo doorasho, inay ayagu wax doortaan, inay dowladda ku dhiirigeliyaan, wax ka yarna aan la yeelin. Waxaan doorasho ahayn wax ka yar inaan la yeelin aan qabaa aniga.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar, ahna mudane ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta waraysi nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.